Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay toddobaadka tallaalka adduunka. Sanad walba isbuuca ugu dambeeya bisha Abriil ayaa loo dabaaldegaa isbuuca tallaalka adduunka. Halkudhigga sanadkan ee ahmiyadda tallaalka ayaa ciwaan looga dhigay tallaalidda ilmo kasta waa mid aan samayn karno. Tallaalka carruurta da'dooda ka yar tahay 5ta sano wuxuu ka hortagaa cuduro badan. Doctor Mustaf Cawil Jaamac, agaasimaha waaxda qoyska iyo agaasimaha tallaalka Doctor Dero, ayaa sheegay in sanadkan ay wasaaradda qorsheynayso carruurta Soomaaliyeed halka ay joogaan loogu geeyo tallaalka.
Talaalka adduunku waa sida ku cad halkudhigga inoo qoran oo ay possible tahay ama la awoodo in ilmo kasta oo Soomaali ah halku joogo iyo meesha uu joogo lagu tallaalo oo tallaalka adeega tallaalka lagu gaadhsiiyo. Sidoo kale hadafku wuxuu yahay adduunkoo dhan waxa weeye in la gaadho carruur badan, in la gaadho dad badan oo laga ilaaliyo cudurrada lagaga hortagi karo tallaalka.
Talaalku wuxuu ka mid yahay lafdhabarka adeega caafimaadka ee aasaasiga ee Soomaaliya ay leedahay. Marka wax program ama barnaamij gaar u taagan ma ahan, wuxuu ka mid yahay xirmooyinka aasaasiga ee wasaaradda caafimaadka ee ka bixiso xarumaha caafimaadka heerarkooda kala duwan. Sidaa darteed waa laga maarmaan si gaar ah waxyaabaha asiga ku xeeran ee loogu talagalay in lagu xoojiyo sidii kor loogu qaadi lahaa talaalka, iyo sidoo kale wada shaqaynta la xiriira inta ku gadaaman oo ah adeeg bixinta kala duwan ee ka bixaysa xarunta caafimaadka.
Doctoresa Luul Maxamuud ayaa ka hadashay faa'iidada tallaalka uu leeyahay carruurta, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ilmahooda tallaalaan si ay uga badbaadaan cudurro badan.
Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan aad ugu boorinaa inuu cunug kasta wuxuu xaq u leeyahay tallaale, inay tallaalku ogolaadaan. Dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka waxaan leeyahay inay mas'uuliyadda tallaalka ayagana qaadaan. Tallaalka hadduu yaallo oo aan cunugii la siinin ama aan hooyadii laga wacyigelinin, aqoontii kor loo qaadin, waxaa imaanayso inaan la qaadanin. Ka urur dhakhaatiir ahaan iyo ka urur dhakhaatiirka carruurta, maadaama ani aan ahay pediatrician, waxaan aad u soo dhaweynaa in tallaalka kor loo qaado.
Xildhibaan Natra Saalax Cabdi, guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya, waxay sheegtay in wasaaradda caafimaadka looga baahan yahay inay dadka reer guuraaga ah ay si fiican u gaarsiiso tallaalka.
Soomaaliya caruurteedu tallaalka wuxuu ka yaryahay 50%. Adduunyadana lama jaan qaadi karno haddaan tallaalka, because tallaal la'aantu waxay keenaysaa inay pressure saarto budgetkeena iyo dhakhtaradeenna. Especially Soomaaliya waa dal soo kobcaya, waa dal already ku jira problemo badan oo ku xiran security-ga. Marka inaan tallaalkana hoos u dhaco waa arrin aada u xun. Soomaaliyana vulnerable people-keenu way badan yihiin, especially dadkuna waa dad guura oo marba meel u guura. Marka accessibility iyo inay helaan tallaal fiican waa aad shaqada u tala wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa sheegay in tallaalka oo la qaata ay yareyn karto dhimashada carruurta Soomaaliyeed.
Masaajidada dadka inay ka wacyigeliyaan tallaalka in la qaato waa waddada ugu jaban uguna qarashka yar ee lagu yareyn karo dhimashada carruurta. Tallaalka oo la qaato carruurta dhan oo la tallaalo waa waddada ugu qarashka yar ee dhimashada carruurta lagu yareyn karo. Marka waxaan rabnaa dhowr fariimood inaan u diro dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo shaqaalaha ka shaqeeya tallaalka naftikooda. Fariinaan u dirayaa, waayo waxaa jira qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya oo aan aaminsanayn haddana oo aan laga yaabo in carruurtooda ay tallaalin, qaar laga yaabo qaar ka mid ah dhakhaatiirta oo laga yaabo carruurtooda inaysan tallaalin. Marka in ay dib ugu laabtaan haddii shaki ay ka qabaan seefnimadiisa cilmi baaris, inay dib ugu laabtaan. Tallaalada waa la hubiyey, waana la hubaa inay seef yihiin, wax dhibaan ka imaanaynin. Waa waddada ugu fiican ee dhimashada lagu yareyn karo, cudurkan looga hortagi karo. Marka inay ayaga aaminaan, iska bilaabaan, dadkana ku qanciyaan ayaan kula dardaarmayaa.
Wasiir Cali Xaaji ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan wasaaradda ay soo kordhin doonto laba tallaal oo cusub.
Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda waxa ay soo kordhinaysaa laba nooc oo tallaal ah ayay soo kordhinaysaa oo loogu talagalay in lagu yareeyo sidoo kale dhimashada carruurta, waayo carruurteenna waxyaabaha u badan ee u dhintaan waxaa ka mid ah cudurka shubanka, Iyo oof wareenka ama pneumoniada. Marka laba tallaal oo labadaas cudur lagula dagaalamaya ayaa sanadkan lasoo kordhin doonaa oo kala ah pneumococcal vaccine iyo rotavirus vaccine. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana in laga faa'iidaysto, bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaanna waan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo aqoonsado dad dambiilayaal ah dadka been abuurka ka faafiya tallaalka.
Baahan tahay isla xisaabtan adag ay u baahan tahay. Ciddii marka lagu helo in maxay ahayd ay ka been sheegtay warbixinada ay soo gudbiyaan, waxaan u baahannahay in loo aqoonsado dad criminalis ah, carruurta Soomaaliyeed hoosaasiyey ayaan u aqoonsanaynaa. Dad dambiilayaal ah oo tallaabo in laga qaado ay tahay carruurta Soomaaliyeed. Haddii dembi ka weyn ma jiro in la yidhaahdo ilmo aan la tallaalin waa la tallaalay in la yidhaahdo, taas oo keenayso ayadoo aan la filaynin inay cudurradii ku dhacaan. Marka arrintaa waxay u baahan tahay tallaabo adag inaan ka qaadno ka dowlad ahaan iyo maaragtay adduunyadaba, in maaragtay aan tallaabo ka qaadno ayay u baahan tahay.
Soomaaliya waxay kaalinta saddexaad ugu jirtaa waddamada carruurtooda aysan helin tallaalka. 1.5 milyan oo Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay u baahan yihiin tallaalka carruurta da'dooda ay ka hooseyso 5ta sano. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.